Waraa Yubos.
No,
Jooji de, no, jooji de, anaa kula hadlaaye, maxaa qaldan? Anoto no, niyow, jooji horta, xaaladda deji.
Ila hadniyo. Leave me alone. Wax walba ay dhahdeen waa ay dhibaataysan. Leave me alone.
Arrintaas Hawiye ka timid. Ninkaas waxay soo gaaray Hawiye ka yimaadeen, laakiin Harishida loo dhex maray. Cabdullaahi yar ninkii lahaa marka adi kaa warramayaa. Cabdullaahi Yare sa sin qalbi xun ma aha oo iska fududiya maaha, nin oo aad u qalbi xun ma aha oo yaqaana. Xitaa Cabdullaahi Yare arrin aan ka was arrin uu marka dagaalka uu galay oo bisle gacmuhu iga qaban jiray waxyaabaha qaar. Cabdullaahi Yare waxaa necba xitaa qarshe aniga aan fulinaya inaan u sheegto ma jecli. Waa emotional ninkaas, wallah wallah wallah. Cabdullaahi Yare ha u malaynin nin oo aad u xun, ha u malaynin, ma aha. Markii wax kuu ogaada xitaa ku dhaa waxaan ha samaynin, saan ha yeelin, waa uu ku leeyahay. Cabdullaahi Yare saas waay. Marka arrintaas Cabdullaahi Yare iyo Beellaa ku jiray, kiiskuna halkaasuu xoogiisa ka bilowday, laakiin fulintiisa waxaa lahaa Hani Shire. Mana ku dhaco maalin qura Ubos inuu ka hadlo arrintaas wixii dhacay, waxa uu ku dhacay Ubos inuu ka hadlo maalin qura xaq ilaa xitaa isugu dhow ka guriy Ubos maalin qura bidhi ma dhahay bidhi. Ubos marka muxuu ku xun yahay mataqaanaa? Ubos kow, taliyakaashay labo, waa xaasidiin. Taliyakaashay hadda maqlaa, waa xaasidiin. Ubos iyo taliyakaashay waxay ku xun yihiin waa xaasidiin, laakiin labadoodaba lagama yaabo in afaaraha galaan.
Fucking 3 years aa dhibaato lagu wadaa. 3 years.
Waa nin jilicsan, wuu ooyey. Ilaahay dhinta muxuu ugu beeray indhaha? Ma dumarka un baa loo sameeyey? Nin raxmad leh oo qalbi leh oo wax fahmayo un baa ooyaa, laakiin Soomaalida doqonnimo ka dhigtaa. Yuu booso saaxib, dhegeyso. Waxaan arkay dad waxay leeyihin wuu dhooftay, gabadhii baa ka tagtay. Ilaahay kaama tegin. Kam shufnaa maraakiib degaysa buu yiri, macdalaaba huurinaya oo malaayiin hablood baa jooga, waan isku wada dhadhan. Waryaa, nin ragaa tahay waqtigiisii ku jira, waxa kaa maqan ha fiirina, waxaad haysata eeg. Nimco iyo khayr baad haystaa, shabaab baa tahay, adduunkii hadda kuu bilowday. Waa tan kale, cambarada kolkay dhaliil kula doonto oo cunfi qalbigaaga la raadiso ama isfahmi weydaanba ragga qaarkood ama huyuumanka ama rag iyo dumarba, xanuun maaha jacaylku ee qaabka aad wax u jeclaatay iyo xakamaynta naftaadu markaa iyo waxa aad la kulanto unba qofka dhaawacaysa moogta dareemaya. Oday wax badan fahamsan baana. Waa tan kale, niyahow, dhibaato iyo dhalanteed Ilaahay kuma tusin. Wanaag baa kaa muuqda, nin shabaab waqtigiisa haysta baa tahay, malyiin gabdhood baa jooga. Daa xaalada laabtoosii daa aadana hadal ku yiri iyo maxaabaa isbedelay, waxaa dheg ha u dhigin. Dada kanu god inay kusii geliyaan bay rabaan inaad wareerto oo baaba'do oo bay rabaan. Barwaaqaa kaa muuqata niyo, waxba dayac kaa muuqdo, nin shaxshax ku jiro gaarigiisa wato waa ku kaa fiiri. Waa tan kale, hebel baa wuxuu yidhi iyo hadal nin yidhi iyo yacni qofku wuxuu yahay buu ku moodaa. Hadal dhaliila markay kula doonaan dee haddii qof hadal la yiri wax ku noqonaya, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa waxa labaa saaxir isagoon cidi ka run badnayn munaafiqiintu ay lahaayeen yidhahda. Nin marka nin shabaab baa tahay, libax baa tahay, brother, keep going, naftaada aamin, Ilaahay ku kalsoono, waana ku salaamaya.
Cabdiqaadir Boos haddaa hadda waa fake friends waa. Ninka keliya life ila yaqaana isla cishna waa. Haddaa anu qolka lii gurita koro aniga mudarada. Adiga Cabdiqaadir Boosow, Daar Calis waa isdagaashay, waan isdhiibtay. Daar Calis waa isu dhiibtay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Facebook adoo joogtid baa lagu markan ishaga isku dhiibtay. I will never ever, aniga haddii halkaas la jaraan aan isma dhiibayniyo. Tan kuu sheegaa, nin ficiga isma dhiibaay. Waa is dhiibta adiga. Wax ma iska dhici kartid. Dad xaasidiina.
Cadow ah, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, oo gun ah baa tihin jecel. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, qofka inuu idii jabo, qof inuu idii jabaa jeceshiin. Toban soo dhaweyn adeer, in niila jabaa jeclaa laheedeen, laakiin I will never do that. Aniga nin raga ahaa niyow, okay? Everything aniga oo baraha bulshada ku saabsan, aniga I fight ilaa aan ka dhimanayo niyo, waa dhimana, taas ogaada. I will fight, guys, laakiin I will never do it. Maxaa la dhihi jiray, ii sheega, qof oo dad oo laakiin wuxuu haystaan camlayaal oo haystaan daar calisoo iska dhici lahay in adeerkaa kamid ah Runirgood uu camiraayo. Nin ragga markaa la xifaaltamaysid, rag in adeerkaa lagu soo wadanayo. I'm alone, qof kaliya aniga, okay? I fight ilaa aan ka dhimanayo, taas ogow. Haddii aad u malaysiinaa anigana is dhiibaayo, I will never forgive her. Taas idin sheegaya, hadalka ugu dambeeya waa taas. So laakiin midaa idiin sheegaa, halka midaa idiin sheegaa waxaa waaye, cadow aan tolkayga ahayn malihi. Wallahi malihi. Alla maxay gun ila dhalata, dad guna oo maxaa la dhihi jiray, ii sheegee, markaa qof isqabatiin bay ku xaniiq qabanayaan niyow. Wallahi bee idinba sheegaa, marka aad rabtid xifaalta aad ku jirta bis way u nacamlaynaan, dadkay u nacamlayaan.